Waafaqeen bidahabin, dahaba lagu isku waafaqeen, yani kharazun mucallaqatun bidahabin. Kii kalena maxaa weeye? Fiihaa dahabun wa kharazun uu yahay. Marka waxay isku waafaqayaan waxaa weeye kharazun mucallaqatun bidahabin, uma itafaquu bidahabin. Ibtaacahaa waxaa iibsaday rajulu nin baa bitiscati danaaniira buu kusoo iibsaday aw bisabcati danaaniira. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam: laa, maya, xataa tumayiza, ilaa aad ka madho, baynahu wa baynahu, labadan shay ee isku jirta ilaa aad kala socdo, dahabkana aad gaar ka dhigto, wax kale ee maarata meesha kula jirana aad gaar ka dhigto, maya, saas mooye si kale lama oga. Faqaala wuxuu uhi ninkii: inamaa aradtu, waxaan doonayaa un alxijaarata, dhagaxan fiican ee maaragtay fidada laga dhigahayo, kaas baan rabaa. Faqala nabi wuxu uhi sal allahu alay slam: laa, maya, xataa tumayiza baynahumaa, ilaa aad kala socdo dahabkii iyo wixii kale aad kala socdo oo mid walba gaarkiisa u gado. Qaala wuxuu uhi: faradahu, waa celiyey ninkii isaga ahaa, xataa mayaza baynahumaa, ilaa uu maaragtay uu kala soocado, dahabkiina uu gaar ka dhigay, wixii kalena uu gaar ka dhigay. Qaala Ibnu Ciisa baa wuxuu yihi: aradtu, waxaan doonay, atijaarata, tijaara ayaan doonay. Yani bedelkii uu yidhi alxijaara buu wuxuu ku wariyey Ibnu Ciisa isagu atijaara. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: wa kaana fii kitaabihi, waxaa ku sugnaa alxijaara, xijaara ayaa ku sugnaa ninkaa hore maaragtay ee ah Ibnu Ciise aan ahayn, yani alxijaarata ayuu ku wariyey wey. Marka meeshan maxaa soo baxay? Seeftii haddaynu nidhi muxuu ahaa waxa ku xardhani waxay noqon karaan dahab iyo ama fido, mid walbana midkiisa kale in lagu gado ma banaana. Hadda meeshan maxaa meel la isugu keenay? Dahab iyo fido meel ku wada jira oo hal shay maaragtay hal beec la wada gaday, hal beec la wada gaday ayuu maaragtay yaa nabiga loo keenay. Nin baana soo gatay oo alaabtaa isku jirto wuxuu ku soo gatay 9 dirham dinaar ama 7 dinaar buu kusoo gatay. Markii uu nabiga u keenay ayuu wuxuu damashow sidaa iyadaa inuu kusii gato. Nabigu wuxuu maya, sidan iyadaa ma dhacay sidaas ku gado. Ee maxaa la samayn? Waa ilaa aad kala socdood dahabkana gaar ka dhigto, waxan kale ee meesha kula jirana aad gaar ka dhigto maarta, sidaas mid walba gaarkiisa aad u gado, sidaasuu beec ku hagaagaya. Ama wixii oo isku jira, maxaa meesha yani ku jira? Tasaawi. Shaygan kada isaga aad dahab baad ku gadaysaaye, dahabkan aad dahabka aad ku gadaysaayo ma isla egin mise lama islama eg? Islama eg, lama kala garan kara waay. Mar haddaan la kala garanaynin, waxaa la dhahaa wixii maaragtay yani maxaa la dhahaa wixii laga jaahil yahay isku midnimadiisa wuxuu la mid yahay isagoo la og yahay kala badnaantiisii oo kale ayuu la mid yahay maarata. Marka saas lama ogola markaas, saas ui maarata xataa tumayiz. Marka saasuu ku kala maray, marka seeftiina sidaas oo kale ay soo gelaysaa wey, xataa tumayiza baynahuma. Faradahu xataa mayaza baynahuma. Qaala Ibnu Cusaan saas weya. Ma diyaar ba ya aw cashirna wuu yaraan doonaa baan malayn. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Alleyth can Abi Shujaac Saciid bn Yaziid can Khalid bn Abi Cimraan can Xanashin Asancaaniyi can Fudaalat bni Cubaydin qaala wuxuu ihi: ishtaraytu, waxaan iibsaday, yowma Khaybara, maalintii Khaybar baan qilaadatan baan iibsaday, kuul ama qoorgashi, kuul iska dhe, kuul baa la garanay, waa la wada garan soo maha? Kuul waxaa wey qoorta ku xidhaan waay. Qilaadatan kuul baan yaan gatay buu yihi, biitna cashara dinaaran, 12 dinaar ayaan kusoo gatay. Fiihaa, yani qilaadada dhexdeeda waxaa ahaa dahabun wa kharzun, waxay ka koobnayd dahab taxan iyo kharzigaas oo isku jarjaran, isku jarjaran. Waa lasku qurxiyaa moogtahay labadan shay ee hadda tusbax oo kale markii nooc madow iyo nooc cad iyo nooc guduudan la isugu daro wuu isku jarjaran yahay, soo la dhihi maayo? Saas oo kale yuu isugu taxanaa waay. Fiihaa dahabun iyo wakharzun yahay. Fafasaltuha, waan kala maray, isagoo horta yani wada jiro oo shaygan kada isku mid ah oo hal qilaado ah ayuu isagu soo gatay, wuxuuna kala soo baxay 12 dinaaran. Fiiha dahabun iyo wakhrazun ayay ka yihiin. Fafasaltuha, waan kala soocay. Fawajadtu, waxaan helay, fiiha aktara min 12 dinaaran, yani intii dahabka ahayd oo keli abaa waxay ka badatayba 12 dinaar, 12 dinaar bay ka soo badatay. Marka maxayna ahayd macnuhu? 12 dinaar, 12 dinaar inay udhiganto. Isagu muxuu ka helay? 12 dinaar, wax ka badan buuba ka helay meesha ay usii dheer tahay ashyaadii kale ee la taxnayna ay usii dheer tahay. Akara min 12 dinaaran buu ka helay. Fadakartu dalika linabiyi, nabigaan arrinta u sheegay bu yuri sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxu uhi: laa tubaacu, la gadi mahayo, xataa tufsala. Asalba shayga saas oo kaleeta ah.
La gadi mahaya ilaa la kala sooco oo dahabkiina gaar loo soco, shaygii kale la socdayna gaar loo soco. Ama labadii oo shay oo isku jira in laysku gado, waxa lagu gadahayaa ama dahab uu yahay ama fida uu yahay, nooc ka mida ama dahabkaana uu ka mid yahay ama fidada nooc ka mid uu maaragtay qilaadada uu ka mid yahay, arrintaas ma dhacaysa wey ilaa labadii shay inta la kala maro mid walba gaarkiisa loo gada mooye. Maxaa jira meeshii waxaan la ogeyn tafaadul. Haddaba tafaadul baa ka soo baxay soomo, dahabkii uu ka soo bixiyey iyo kuusha isku jiray 12 diinaar uu ka soo bixiyey, yaa hadda markuu kala maray baa dahabkii wuxuu ka batay 12 diinaar buu ka batay. Marka khalad baa meesha ka soo baxay wey markaas. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Alleyth can ibni Abi Jacfar can Iljulaax Abi Kaiirin qaala wuxuu yihi xadathanii Xanash Asancaaniyu can Fudaalata bni Cubaydin qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam yowma Khaybara, maalintii Khaybar baanu nabiga maciise ahayn, nubaayicu annagoo ka gadanayna alyahuuda yahuud alwaqiyata waqiyada oo min adahabi dahab ah bidinaari ku gadanayna hal dinaar. Qaala hayruhu wuxuu yihi, qaala hayru Qutayba, Qutayba kayrkii waxay wariyeen bidinaarayn iyo wahalaathati baanu ku gadayna halkii waqiyad oo dahabka ahayd. Uma itafaqaa way iswaafaqeen, faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laa tabiicuu ha gadina adahaba dahabkii bidahabi ha ku gadina ilaa wasnan biwasnin inay isla eg yihiin mooye. Marka halkaas aan ku celino, kunaa waxaanu maca rasul lah sal ll alay yowma Khaybara nubaayicu kuwii ka gata alyahuuda yahuud ama kula gorgortama oo kula baayactama alyahuuda yahuud baanu alwaqiyata ama aluuqiyata, waqiyana way jirtaa, waa luqa jirtay leeyihiin, aluqiya baana laakiin mashhuur ah, aluqiyata oo min adahabi hal wuqiyad oo dahab ah ayaan bidinaari ku gadaynay, bidinaari ku gadaynay, aw bidinaarayni wahalaathati baan ku gadaynay. Marka wuqiyaddu markay tahay wuqiyada dahab ah, hadda qiimaha ay markaa xagga ka joogto, xagga fidlada markii la isku gadahayo, qiimuhu kolla kor buu ukacaya, kolla hoos buu udhacaya. Mar waxaa laga yaabaa qiimaheedu inuu gaadho halkii wuqiyada dahab ahaa 5 wuqiyadood oo fidla ah ama 4 wuqiyadood oo fidla inuu gaadhaa dhici karta. Mararka qaarkood wuu ka raqisan karaa, wuuna ka qaaliyoobi karaa. Marka halkii wuqiyada way ka qiimo badan tahay ee dahab ah halkii wuqiyada oo ah fidla ah. Dinaarkuna waa dinaar hadi, waa meesha shilinka hadda uu joogo oo kaleeto ama halka dollar oo kaleeto saas uu yahay. Marka wuqiyad dhan ayaanu waxaan kaga gadaynay bay yidhahdeen oo dahaba yaan hal dinaar iyo 2 dinaar ayaan ku gadanaynay. Marka arrintaasi say ku dhici kartaa? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay arrintantada waxay noqonayaa tafsiirkeedu uu noqon karaa wuqiyadan ay nimankan ka gadanhayeen yahuudda ay ka gadanhayeen inay ka koobnayd dahab iyo fidlo iyo keyrkii ay ka koobnayd, ay ka koobnayd. Markay ka koobnayd bay sidaas saxaabadu ay kaga gadanhayeenoo hal wuqiyad oo yani makhluud ah, dahab iyo fidlo iyo waxyaalo kale oo isku jira oo hal wuqiyad isku dhan ay dinaarka ama 2 dinaar ama 3 dinaar ku gadanhayeen, saas baa la dhahayaa. Amaa yani wuqiyad dhan oo dahab ah in hal dinaar lagu gadaayo wax dhici karaba ma aha, wax dhici karaba ma uu ahaa. Marka saa darteed yani arrintan waxaa uun la dhihi waxay ahayd ashyaa makhluuda ah oo isku jirta, sida hadda qilaadadii oo kaleeto bay ashyaadan ahayde wuqiyad saafi dahab ah hal dinaar laguma gadahayo, saasay ahayd macnaha. Ee waxaa la dhahayaa way isku dhex jireen, markaasay hal dinaar ku gadanhayeen. Markana waa ka nabiga marka uu sheegayna nabiga waa ka reebay, marka saas la dhahaya buri. Kunaa waxaana maca rasuuli lahi sala allahu alay slam Khaybara nubaayicu kuwii la bayctaba alyahuuda alwaqiyata min adahabi bidinaari iyo waqaala hayru Qutaybata waxay bidinaari wahalaathati. Uma itafaqaa faqala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa tabicuu adahaba bidahabi walaa ila wasnan biwasnin. Hadda macnaha waa fahnay soo maha inaan loo jeedin sida uu Imaam Nawawi leeyahay fida yani wuqiyad dahaba inaan dinaar lagu gadaynin ee lagu tafsiirhayo. Maxaa lagu tafsiiri? Halkii wuqiyad inay ka kooban tahay dahab, fidlo iyo wax kale inay maarata ka kooban tahay, sidaas bay ku noqon kartaa markaas oo midna aynan markaa inay rajaxnayn. De dahabka waxa laga yabaa inuu yar yahay, fidladii ay yar tahay, shayga kale uu ka mid yahay. Marka saas baa hal dinaar ay asxaabadu ay kaga beecsanayeen. Saas baa xadiidka maarata ayaa lagu tawjiihinaya, saas maarata.
Laa ba'sa an ta'khuda, saas wey, ilaa wazn biwazn. Baabun fii iqtidaa'i dahabi min alwariqi. Wuxuu baab yahay iqtidaa'i dahab, dahab qaadashadiis, min alwariqi, wariq xaggeed laga qaato. Min alwariq, wariq xaggeed laga qaato. Bimacnaa waxaa weeye qofku inuu ku soo iibsado marka hore wariq oo fido inuu wax kusoo gato, fido inuu wax kusoo gato, oo markuu shaygan kala soo gadanhayo qofka waxay ku heshiinhayaan waraaq bay ku heshiinhayaan, fiday ku heshiinhayaan. Hadhow gudashada markii ay noqoto oo meeshii la isugu yimaadana qofkii wuxuu qaadanhayaa dahab buu qaadanhayaa, dahab buu qaadanhayaa. Waa inaad hadda muxuu aha xoolahan kale aynu iibsanayno, waa inuu qofku lacag Kenya wax ku iibsado. Hadhow markii uu qaadanhayana intaas oo dollar ah ku qaado in la yidhahdo maarata dollar uu qaato bedelkii uu lacag Kenya qaadan lahaa. Saas waay. Xadiidkuna daciif waaye. Qaala xadaثna Muuse bn Ismaaciil wa Maxamed bna Maxbuubin, almacnaa waaxid, macnuhu isku mid wey. Qaala waxay yidhahdeen xadaثna Xamaadu can Simaakin, can Simaak bni Xarbin, can Saciid bni Jubayrin, can ibni Cumara qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa abiicu kii gata alibila geela ayaan bilbaqiic ku gadan jiray. Nin suuq joogaho xoolaha gata ayaan ahaa oo suuq jooga. Abiicu waxaan gadahayey alibila baan bilbaqiic ku gadanayay. Fa abiicu waxaan ku soo gadan bidanaaniiri, dahab baan ku soo gadan. Oo xoolahan ninka markaan ka gadanayo waxaan kula heshiini inuu dahab intaasoo dahab ah 10 diinaar oo kaleeto ayaan ku qaadan. Wa aakhudu waan qaadanaya, markaan qaadanayo qofkii aan isu nimaadnana addaraahima baan ka qaadan. Wa abiicu waan gadiyo bidaraahimi, yani markaan la heshiinayo qofka daraahim baan kula heshiin. Wa aakhudu waan qaadanoo addanaaniira, danaaniir baan haddana ka qaadanaya, ku qaadanaya bilfadl. Aakhudu haadihi tan waan qaadan oo danaaniir ama daraahim ah min haadihi tanaan ka qaadanaya. Wa ucdii waan bixinayaa haadihi tan min haadihi tanaan ka qaadanaya. Haddii isagu uu maaragtay uu wax kala uu soo gadanhayo, wax uu qof kula heshiinhayaayo ama waa danaaniir ama waa dahab, markii kolba kii kula heshiiye mooye ka kale ayuuna hadhow qaadanaya. Faataytu waxaan imi rasuul allahi sala allahu alayh wasalam wahuwa fii beyti Xafsata, guriga Xafsa isagoo jooga ayaa nabiga u buuri. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah ruwaydaka as'aluka, ruwaydaka isugu wax yar ii kaadi, as'aluka aan ku weydiiye, wax yar baan ku weydiin rasuulka Allah. Saas waa ini aniga abiicu waan gadaa alibila baan bilbaqiici ku gadaa, meesha baqiicdeedaan geel ka soo gataa. Fa abiicu bidanaaniiri, danaaniir baan gataa, wa aakhudu addaraahima, daraahimna waan qaataa. Wa abiicu bidaraahimi, daraahim baan ku gadaa, wa aakhudu addanaaniira, danaaniirna waan qaataa. Aakhudu min haadihi, aakhudu haadihi min haadihi wa acdaa ama wa ucdii haadihi min haadihi. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laa ba'sa, dhib ma leh, an ta'khuda inaad qaadato, an ta'khudahaa inaad qaadato daraahimtii ama danaaniirtii bisicri yowmihaa, maalintaa iyadaa sicirka ay joogto, maa lam taftariqaa haddaydaan kala tegin, wa baynakumaa shay-un, idinka oo wax isugu dhiman yihiin inaad kala tagtaan haddayna dhacaynin ee aad bisicri yowmiha aad ku kala qaadataan wax dhibaataa male. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Aha, yani meeshii haddii aynan maaragtay habal la heshiiye, marka aad wax kala qaadanaysaan iyo marka aad wax kala gadanaysaan way kala tahay. Markaad wax kala gaadanaysaan dahab ku kala gata ama danaaniir ku kala gata, midkaa doon ku qaadanay. Laakiin markaad wax kala qaadanaysaan, waxaad kala qaadanaysaan waa inuu bisicri yawmiha uu yahay, maalintaa iyada ah eed joogtaan wixii lagu kala sarrifanhayo waxa uu yahay waana ku kala qaadataan. Isla mar ahaanta aydaan kala tegin idinkoo wax isku leh oo wax isugu kiin dhiman yihiin, aydaan kala tegin wixiina ad kala qaataan yadan biyadin aad kala qaataan. Haddii kale waxaa riba ayaa dhacaysa wey. Laa tabiicuha qaadina, ha gadanina miyaan siraday. Laa ba'sa, dhibaato ma leh, an ta'khudahaa inaad qaadato bisicri yawmin aad ku qaadato, maa lam taftariqaa haddaydan kala tegin, wa baynakumaa shayun. Qaala xadaثana Xuseyn bn Aswad qaala xadaثana Cubaydullahi qaala akhbarana Israa'iil can Simaak biisnaadihi wa macnaahu walawalu atamu. Xadiidka hore soo marray baa ka dhamaystiran weeye. Lam yadkur, laakiin muusan sheegin bisicri yawmiha, ma uusan sheegin sicirka maalinta ay yani wax lagu kala sirfanayo in lagu joogayo in kale ma uusan sheegin wey. Baabun fi lxayawaani bilxayawaani nasii'atan, ama baabu bayci lxayawaani, xayawaan gadistiisii bilxayawaan lagu gado nasii'atan, isaga oo dib loo dhigahayo ee maarata ayuu baab yahay.
Oo maxay macnuu yahay? Geel baad gadaysaa, lo' baad ku gadanaysaa, dib baad udhigaysaa. Ama geel baad geel ku gadanaysaa, laakiin goorma dib baad udhiganaysaa way. Hadda waxaanu soo maray xadiidkii ahaa nabigu inuu istaslafa markii kaaga daran, kaas muxuu ahaa? Dayn baa lagu qaatay. Hadda waxan kada waa la kala gadanaya, laakiin kala gadashada la kala gadanhayo maxaa ku jira? Nasii'a ku jirta dibdhiga. Haddaad hashantada muxuu ahaa hal kala ku bedelato ood kala qaadataan, ha neefafka geela aheeda wadata haddaad ari ku gadato ood kala kaxaysataan, dhib male. Laakiin waxaa la diidaya muxuu yahay? Nasii'a, inaad maaragtay geeli iyo maarata midkoodna uu goobjoog ahaado, midna uu baqan yahay. Marka nasiicada laba sidood ba u dhici: in labadiiba meesha ka maqan yihiin oo waxaad wax ku kala gadaysaan af uu yahay iyo tilmaan geela neef noocaas oo saas ahoo maarata noocaasa, adigana aad adhiga tilmaanto tira adhi nooca iyo noocaasa baan kaa gadahayaa, labadii midkoodna meeshii ma joogo, labada daraf ay maarata nasii'a yihiin, way dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara inuu hal jaanib inuu nasii'a yahay, dhinacna uu joogo, geeli baa jooga, adhiga baa nasii'a. Adhiga nooca iyo noocaasa kuu keeniye, hashan hay dhaafinina, muxuu ahaa hashan aan kaa qaato, adhiga noocaana iga sug, waa hal nasi. Iyo labadii oo labadiiba ay nasii'a yihiinoo aan midkoodna laisla haynin, labada darafba way ka dhici karaan. Marka culimadu isku khilaafsan yihin waxay leeyihiin yani arrintan la diidahayaayo markay laba qoli waxay leeyihiin way yani arrintan way bannaan tahay, xayawaan xayawaan in lagu gado, nasii'a lagu gado way bannaan tahay, haddii aynan ahayn labadii darafba inay nasii'a tahay. Adna adhigii ma haysid, kana geeli ma hayo, labadiiba maxay yihiin? Nasii'a. Marka dayn dayn lagu gadan haya noqonaysaayo, markaa ma banaana. Saa haddaynan ahayn way bannaan tahay bay leedahay. Oo hal daraf hadduu joogo oo darafka kale maqan yahay, way banaana tahay bay leeyihiin. Qolyana waxay leedahay ama hal daraf ha maqnaado ama laba darafba ha maqnaadaane, meesha ma banaana ee ka carara wey, saas wey. Qala xadaثna muسى بن ismaaciil qala xadaثna xamaad can qataadata can alxasan can samurata ana nabiya sala allahu alيه wasalam nahaa wuxuu reebay nabigu can bayci alxayawaani bilxayawaani nasiyatan, xayawaan xayawaan lagu gado oo maaragtay haddana dib loo dhigto, gadaal baa la iska siin la yidhaahdo, arrintaasu ma banaana. Waana kala sheegnayo sida ay culimadu ay ugu kala tagsan yihiin. Qolya inay leeyihiin labada daraf hadday kala maqan yihiin baa loo jeedaa, laba daraf haddaynay kala maqnayn ee darafuun joogo way banaananaysaa. Qolyana waxay leeyihiin maya, arrinta saas maya. Naha waa reebayo can bayci alxayawaani bilxayawaani nasiixatan. Baaban fi ruksati fi dalika, arrintaa banaanaanshaheedii ayuu u baab yahay. Maxaa banaan? Xayawaan xayawaan lagu gado haddana nasii'a ah banaanaanteedii ayuu u baab yahay. Xadiiskuna waa daciif kuso aroray meesha. Qaala xadaثana Xafs bn Cumar alxawdiyu qaala xadaثana Xamaad bna Salamata can Moxamed bni Isxaaqin can Yaziid ibna Abi Xabiibin can Muslim bna Jubayrin can Abi Sufyaanin can Camr ibna Xariish can Cabdillaahi bni Camr ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amarahu waa faray an yujahiza inuu diyaariyo jeyshan, jeish inuu diyaariyo, ciidan baxahaya, wixii uu ku bixi lahaa iyo gaadiidkuu raaci lahaa iyo dhaqaalihuu ku bixi lahaa inuu diyaariyo ayuu amray. Amarahu wuu amray an yujahiza jeyshan, ciidan inuu diyaariyo. Fanafida waxaa dhamaaday, fanafidat ilibilu, geeli baa dhamaashay, xoolihii macnaa gaadiidka ah ayaa la fuulahayay ayaa dhammaaday oo maarata waxaa soo hadhay dad gaadiid la'aana soo hadhay wey. Faamarahu wuxuu amray nabigu an yaakuda inuu qaato oo fii qalaa'isi sadaqati, sadaqada geeleeda qaalmaheeda imaan doono waay, inuu wax ku qaato, wax ku sii daynsado. Fa kaana wuxuu ahaa yaakudu kii qaada albaciiray, albaciira halka geela ah, bilbaciirayn inuu ku qaato, halkii neef oo geel ahaa laba neef inuu ku qaato, ila alibili laga gaadhahayo, ilaa ibli sadaqati, xoolaha sadaqadu intay ka imaan hayaan nana laga sugan waayo. Hal baciir baan ka qaadanaynaa, qofkan maxaan kula ballamaynaa? Laba neef inaan siinayno, laakiin hadda uma hayne, geela sadaqada ee iman doonaan kaa siinaynaa waay. Saas inuu ku qaato ayuu kula ballamay, saa ku qaad buu ku yidhi maarata. Fa amarahu wuu amray an yaakuda inuu qaado oo fii qalaa'isi sadaqati, sadaqada maaragtay qaalmaheeda inuu wax ku qaato ayuu maaragtay taasuu amray, oo taa wax ku qaado oo ku gado oo ku daysa waay. Fa kaana yaakudu wuxuu ahaa kii qaata albaciiri bilbaciirani ilaa ibli sadaqati laga gaaro. Xadiidku waa daciif baan nahay. Baabun fi dalika ida kaana yadan biyadin, arrintaa iyadaa inay bannaan tahay, xayawaan xayawaan lagu gado, nafla nafla lagu gado inay bannaan tahay, haba la kala badiyee markii ay maaragtay yadan biyadan ay tahay, gacan markii lagu kala qaadanhayo oyna nasiico ahayn, inay arrintaas bannaan tahay.
Qaala xadaثana Yaziid ibna Khaalidin Alhamadaniy وqutaybaة bna Saciid Athaqafiy ana Leyth xadathahum inuu u warramay can Abi Zubayrin can Jaabirin ana nabiya sala allahu alayh wasalam ishtaraa, nabigu waa iibsaday, cabdan addoon buu bicabdayni ku iibsaday. Hadda addoonku sow ma aha nafla, sow ma? Marka nafla oo laba nafla lagu iibiyey, hal laba neef oo lagu iibiyey, hal laba hal lagu iibiyey, ama rin lagu iibiyey, laba riyaal lagu iibiyey, ama saddex riyaal lagu iibiyey, way dhici kartaa. Marka arrintaa haddii yadan biyadan tahay, ha ardu waa fiican tahay. Addoon buu nabigu laba addoon ku iibsaday. Marka xoolihii kalena waa la mid, laakiin arrintaa maxay bannaan tahay? Markay tahay kala qaadasho iyo kala guddoon la kala guddoomayo ayuu baabya ayay u bannaan tahay. Ishtaraa cabdan buu iibsadayo bicabdayni. Baabun fi thamari bitamri, wuxuu baab yahay timirtii geedka ku taalay. Waa dhamaaday waqtiga. Wuxuu baab yahay timirtii midhihii geedka ku yaalay oo ahaa rudabka oo timir dhulka taal lagu gadahayo, arrintaasuu baab yahay. Baabun fi thamari bitamri. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama can Maliki can Cabdillahi bni Yaziid ana Zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo, Abaa Cayaash ahaa, akhbarahu inuu u warramay annahu sa'ala inuu weydiiyey Sacad ibna Abi Waqaasin, ninka la yidhaahdo saxaabigaas ayuu muxuu weydiiyey? Can ilbaydaai bisulti, bahashaa baydada la yidhaahdo, yani can ilbaydaai bisulti lagu gadahayo ayuu weydiiyey. Marka siday culimadu leeyihiin, albaydaa bisalti waxaa weeyaan noocaa saltiga ah ayay beedladuna ka mid tahay, sida hadda tafsirka xadiidka u iman doono. Marka waxaa weeye baydadii oo keedii caddaa lagu gadahayo, kii kale ee maaragtay aan caddayn waay, laba nooc. Sa'ala waa weydiiyeyoo Sacd ibn Abi Waqaas buu waxa weydiiyey can ilbaydaa'i, baydadii caddayd ee sultiga ahayd oo bisulti lagu gadahayo, sulti kale lagu gadahayo, waa noociisii yani qoyanaa ee maaratay yani aan weli bislaanin iyo sultigii kaleeta ee dhulka yaallay wey. Faqaala lahu Sacdun, Sacd baa wuxuu yihi: ayuhumaa afdal, koodee fiican labadan tada aad ku gadaysay, sultiga iyo baydaha, kee cad, kee fiican? Qaala wuxuu yihi: albaydaau, baydada fiican. Qaala wuxuu yihi: fanahaahu, waa reebay, can dalika arrinkaa Sacad baa ka reebay, wuxuu yihi: taa iyada ha ku gadanin bui. Wa qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yus'alu la weydiinhayo can shiraa'i tamri birudabi, rudab geedka timirta ah ku yaalla iyo timir dhulka taalla, isaga oo nabiga isku gadashadoodii la weydiiyey. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ayanqusu ma nusqaama arudabu, rudabku, idaa yabisa, hadduu angego ma nusqaamahayaado? Wasankii maalintii hore ee rudabka uu lahaa uu ahaa markii uu timiroobo ma ka yaraan hayaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam, haa, wuu ka yaraan. Maxaa jira? Markii hore biyaha ka buuxo oo bahalku waa bararsan yahayo, dhaacaankiisa ayaa culus, yaa cuslaynhaya, laakiin markii uu dhadho biyahaas ay ka dhamaadaan de wuu degahaya waay. Fanahaahu rasuulu llahi waa ka reebay sala allahu alayh wasalam can dalika, rudab in timir lagu gado waa reebay markaas. Sababtuna maxaa weeye? Waa inuu shaygan kada biyaha leh hadda qoyani uu hadha uu nusqaamayo, dhaacaanka uu ka dhammaanhayo, kadibna uu miisaankii ka yaraanhayo. Meeshii wixii la rabayna maxay ahaayeen? Labada shay ee la isku gadhayo isku jinsiga inay isla eg yihiin. Hadda waxaa soo baxaya marka inay kala badnaan hayaan. Marka sultiguna waa saas oo kale oo noociisa baydada ah maaragtay la mid ma aha noociisa kale angegano, isagana waa nusqaamahaya wey. Rawaahu Ismaaciil baa wariyey. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: warawaahu waxaa wariyey Ismaaciil ibnu Umayata ayaa wariyey naxwa xadiidi Malikin, isagoo Maalik xadiiskii oo kale ayuu wariyey. Qaala xadaثana Arabic bna Naaficin, waa kaniya. Qaala xadaثana Abu Tawba qaala xadaثana Mucaawiyata yacni ibna Salaamin can Yaxya bna Abi Kasiirin qaala akhbarana Cabdullaahi ana Abaa Cayaashin akhbarahu inuu u warramay anahu samica inuu maqlay Sacd ibna Abi Waqaasin yaquul isagoo leh: nahaa rasuul lahi baa reebay sala allahu alayh wasalam can bayci rudabi bitamri nasii'atan. Can bayci rudabi, rudabka gadistaankiisii maxaa lagu gadi? Bitamri, rudabkii qoyanaa, jilicsanaa, dararsanaa ee biyuhu ka buuxeen oo bitamri lagu gadahayo, isaga oo maaragtay timirtii angegneed hada isku dhadhay mar hore, nasii'atanna loogu gadahayo dibdhig. Marka asal ahaanba rudab in timir lagu gadayba nuu soo ogeyn in la joojiye, laakiin nasii'adan lafdigani khalad weeye oo lafdigan shaad waayo. Ee haddii ay nasii'a tahay iyo haddii aan nasii'a ahaynba, rudab timir lagu gadaayo ma banaana, sidan soo socota haddayna ahaan doonin. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: rawaahu waxaa wariyey xadiidkan kada isaga ah Cimraan ibna Abi Anas baa wariyey, can mawlan buu ka wariyo libani Makhzuum u sugnaaday, can Sacad can anabiy sala allahu alay wasalam ayaa wariyey maarta.
Baabun fi lmusaabanati, wuxuu u baab yahay bahashaa musaabanada la yidhaahdo. Musaabana yani waxa musaabanadu ay tahayna waxaa weeyaan rudabkii geedka saaraa oo lagu gado timir dhulka taal lagu gado, taas wey yaa musaabana la yidhahdaa. Arrintaa reebitaankeedii. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Ibn Abi Zaa'id can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiy sala allahu alay sl nahaa wuxuu reebay can bayci thamari, midhihii gadistoodii, bitamri lagu gado kaylan. Waa rudabkii geedka saaraa oo lagu gado timir dhulka taal lagu gado wey, kaylan iyadoo mistaan. Wa can bayci lcinabi, cinabkii gaditaankiisii, cinabka waa midka biyo biyaha eh, bizabiibi lagu gado ka angegay kaylan oo la miisayo wey. Wa can bayci zarci, zarciga gaditaankiisi.